Wanaagsan daawadayaal, waxaa weli si daran u socda maalintii toddobaad dagaalkii Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxaana sii badanaysa marba marka ka dambeysa khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka ah. Waxaynu hadda arkaynaa duqeyn ciidamada cirku ay la beegsadeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Goor dhoweyd oo caawa fiidkii ahayd la caddeeyey in Ruushku soo diray halkaa ciidan. Waxaynu hadda arkaynaa maabka ciidamada Ruushku ay dagaalka ka wadaan maalinimada maanta ah oo ah maalintii toddobaad. Dhanka koonfurta waxay weerar culus ku wadaan magaalooyinka Mariupol iyo Kherson, halka magaalooyinka Kharkiv iyo Kiyefna ay yihiin maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinkii ugu adkaa oo dagaalku ka socday. Waxaa halkan inooga muuqda saldhig cusub ay ciidamada Ruushku ka furteen meel 30 kilomitir ka yar u jirta magaalada Kiyef ee caasimadda ah. Sawirkan oo lagu qaaday satellite-ka waxa uu caddeynayaa in halkaas ciidamo aada u badani ay degan yihiin. Waxayse sawirada markii la hordhigay khubaro ku takhasustay ciidamada ay sheegeen ciidamada halka lagu soo sawiray inaan ahayn kuwo howlgal ku jira una fadhiya dan qabatay darteed, sida shidaalku ka dhammaaday, laakiin waxaa la filayaa inay shaqo galaan goor dambe caawa ama berri aroorta. Madaxweynaha dalka Ukraine oo goor dhowd warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in Ruushku ku talagalay inuu gebi ahaanba taariikhda ka masaxo sooyaalkii dadka reer Ukraine. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dadka reer Ukraine isdifaacayaan, ilaashanayaan sharaftooda iyo madax banaanidooda. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday waxa uu ku taagnaa dharka militariga, waxaana uu sheegay inaanu sinaba dalkiisa uga baxayn. Dhanka kale waxaa sii badanaysa tirada qaxootiga. Waxaa tirada goor dhoweyd oo caawa lagu qiyaasay inay ka badan tahay 800,000. Waxayse hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga qiimaysay in bilaha soo socda ay dhaafi doonaan dadkaasu 4 milyan. Hay'adaha samafalka iyo dad isxilqaamay ee u dhashay dalalka Yurub waa kuwa soo gaaraya soodinta si ay u qaadaan una caawiyaan dadka qaxootiga ee kasoo gelaya dalka Ukraine. Waxaase la sheegaya in soodinta dalka Poland ay ka dhacday cunsuriyado lagu bartilmaameysanayo dadka madow ama dadka Eeshiyaanka ah, dadkaasoo la sheegayo inay ilaa doraad kala kulmayeen dhibaato gelitaanka dalka Poland. Sidii looga bartay reer galbeedku weli waxay wadaan cambaare inay dusha ka saarayaan dalka Ruushka. Daawada, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana furo si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey xaaladan qallafsan ee Ukraine.